Qareenada u dooda madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa ka jawaabay eedeymihii loo soo jeediyay xilka qaadista ay horey ugu sameeyeen aqalka wakiilada. Qareenada ayaa waxay sheegeen in taageerayaashiisa 6da bishii January weeraray xarunta Koongareeska ay ahaayeen kuwo si iskood ah u sameeyay falkaasi oo uusan madaxweynaha amrin. Qaadida dacwadda loo haysto Mr Trump ayaa lagu wadaa inay maanta ka bilaabato aqalka Seneetka kadib markii ay aqalka wakiilada markii labaad xilka qaadis ku sameeyeen bishii aynu soo dhaafnay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu eedeeyay inuu sameeyay kicin dadweyne kadib khudbaddii uu jeediyay taageerayaashiisa ka hor dibadbaxa ay ku galeen aqalka Koongareeska. Mr Trump ayaa sheegay inuusan ka hor markhaati furi doonin aqalka Seneetka hortiisa. Shan qof oo uu ka mid yahay askari ka tirsan booliiska ayaa ku dhintay kadib markii taageerayaasha Trump ay u dhaceen dhismaha Koongareeska ee Capitol, halkaasi oo siyaasiyiinta ay ku khasbanaadeen inay gabaad raadsadaan. Mr Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda Mareykanka oo laba mar xilka qaadis lagu sameeyo.